Si dhegtu ay u shaqayso kale maalan waa in afka la xidhaa. Haddaad rabto inay dhegtaadu shaqayso, waa inaad xidhaa maxay? Afka waa inaad xidhaa. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah wa ansituu lacallakum turxamuun baa Ilahay yidhi. Waidaa quri'a alqur'aan, haddii Qur'aanka la akhriya baa Ilaahay yidhi, fastamicuu lah, dhegaysta, oo waansituu, aamusa. Aamusa macnaheedu waa maxay? Waa dhegtu ha ku furanta weeyaan. Idan waxaynu leenahay Qur-aanka waa inaynu isku daynaa haddii la akrinayana inaynu dhegaysanno oo aamusno. Haddaad adigu akhriyaysana inaad tadaburtid oo fakertid. Waxaynu leenahay aamuska kani waa falsafaday garteen Qurayshi oo ahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam si ay ula dagaalamaan. Waxay yidhahdeen Qur'aanka si aan looba fahmin oo looga dhegaysanin oo cidi u qaadanin, marka la arko isagoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aan akhrinaya ha la buuqa unbay yidhaahdeen. Go'aan waxay ku qaateen maxay? In la qayliyo. Ilaahay baa ka warramaya go'aankoodii. Alle wuxuu leeyahy: laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Waxay iskula dardaarmeen baa Alla leeyahy: laa tasmacuu lihada alqur'aan. Waxay dhahdeen war Qur-aanka kan ha dhegaysanina, dhagaa ka xidha. Oo maxay sameeya? Walgaw fiihi bay yidhahdeen, qayliyo buuqa. Marka aragtaan qof Qur-aan akhrinaya, marka idina ka dhinac qaylisaan waa la isfahmi waayuuna waa la iska kala tegi. Lacallakum taglibuun bay leeyihin. Waxaa la arkaa inaad ka xoog badataan markaasi. Waxayn leenahay Qur-aanka kan ha la isku dayo in la fahmo, danta loo akhrinayaana ha noqoto si loo fahmo. Haddaad taa ku dadaashaanna fahmi waayi maysaan. Ilaahay baa idin furaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka waanu u fudaydiyey baa Ilaahay leeyay kuwa waantoobaye, waar ma jiraa baa Ilaahay leeyay kuwa waantoobaya. Waxaan idin leeyahay markaa Qur-aanka akhrinaysaan, danta koowaad aynu u akhrinaynaa ha noqoto inaynu fahamno daraaddeed. Waa kow. Thani lamr, fahamka maxaa ka dambaynaya markaa? Qur-aanka waa inaynu u akrinaa inaynu fahamno. Kow. Dantaynugu kalifaysa inaynu fahamnaana waa inuu yahay inaynu tatbiiqino, inaynu ku dhaqanno. Ilaahay baa wuxuu leeyay: fabashir cibaadi aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana ulaa'ika aladiina hadaahum wa ulaa'ika hum ulul albaab. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa. Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaad u bushaaraysaa kuwa maqlaya hadalka ee raacaya kiisa fiican, yacni kuwa intay Ilaahay kitaabkiisa dhegaystaan itibaac samaynaya. Waxaan leenahay Qur-aanku markaynu akhriyayno kolle waynu ku ta'asurayna. Wuu dareemayaa qofka mu'minkii Qur-aanku akhrinayo, wuu garanayaa in Ilaahay la hadlayo subxaana wa tacaala. Haddii waalidkaagu kula hadlayo waa deganugusha, waa dhegaysanaysa, bal maxaad u malaynaysaa iyadoo Ilaahay kula hadlayo, kownkaba Allihii lahaayoo hadlaya subxaana wa tacaala oo adiga kula hadlaya, maxaad dareemaysaa markaa? Wuxuu dareemayaa qofka mu'minkii inuu qamandhacyoodo, inuu jidhidhacoodo, inuu marka Ilaahay cadaab iyo meel kulul ka warramayo ilmeeyo, inuu naxariis iyo janno iyo meel wanaagsan Alle marku ka warramayo uu dibco oo naxariis badan uu dareemo. Kaas buu dareemaya, ilaan Ilaahay baa u warramaya subxaana wa tacaala. Laakiin Alle wuxuu leeyahy dareenkaa iyo ta'aurkaas iyo halkaa uun joogine, camal iyo dhaqan waa inay noqdaan. Noloshaadoo dhan mid maamulaya kitaabka Alle markaasi waa inuu noqdaa. Sidaa daraaddeed ayaa Ilahay wuxuu leeyay: dalika huda Allah, waa hanuun baa Ilahay leeyahy. Waxa kane waa wax la dabaqayo. Waxaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala isagoo inooga warramaya qoom jin ah, tusaale Allayna siiyey: waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin qaluu yaa qawmana ina samicna kitaaba unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdi ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim yaa qawmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lard walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Aayaadkan Axqaaf u dambeeya Ilaahay wuxuu nebiga u sheegaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaa dadka u sheegtaa markii koox jinka ka mida ay ku dhegaysatay ee aanu dhankaaga u soo kaxaynay, Qur'aanka markay u yimaadeen waxay idhaahdeen ansitu, war bal aamusa bay idhahdeen, fahamna waxaan lagu hadlaye. Ilaahay muu ku sheegin Qur-aanka inay fahmeen oo keliya, waxaa la yidhi falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markii la dhammeeyeyba waxay noqdeenba iyagoo digaya, iyagoo tolkood ducaad ah oo u digaya ayay noqdeen. Waxaa Alla inoo tilmaamayaa markaasi inuu yahay dhaqanka laga rabo qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeye inuu kaa noqdo, inuu noqdo Qur-aanka inuu dhegaysto, markuu dhammaadana inuu noqdo isagoo tolkii u digaya. Jinkuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aan akhrinaya u yimaadeen. Markay u yimaadeenna waxay dhahdeen ansitu, war aamusa bay yidhaahdeen. Falamaa qudi, markuu nebigu dhammeeyey calayhi salaatu wasalaamna, Ilahay wuxuu leeyay wallow ilaa qowmihim mundiriin, waxay qabteen tolkood iyagoo u digaya. Waxaan leenahay qofka mu'minka waxaa looga baahaya Qur-aanka markuu fahmaba inuu noloshiisa ku dabaqo. Walidaalik ayaa waxaynu dareemaynaa ta'aurka khaashica ah ay saxaabadii iyo nebigu lahaayeen inuu camalna isu bedelayo. Way ilmaynayeen Qur-aanka markay maqlaan, laakiin hadhow markay guriga tagaan waxay doonaan may samaynaynin. Waa ku xadiidkii saxiixeynka ku yaalay, Ibnu Mascuud, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, baa wuxuu leeyay nebigaa yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu igu yidhi iqra' calaya alqur'aan, Qur'aan igu akhri buu ku yidhi nebigu. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma adigoo Qur-aanku adigaba kugu soo degay ayaan haddana adiga kugu akhriya? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan jeclay inaan hayrkay ka maqlay, igu akhri. Markaasuu ku akhriyay Suuratu Nisaa. Markuu soo gaadhay Cabdillaahi ibnu Mascuud fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, ayaan waxaan arkay buu yidhi nebigii oo indhihiisa ilmaynayaan oo ile xasbuka alaan, xasbuka alaan, faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan. Wuxuu saxaabigu leey waxaan arkay nebiga oo igu leh intaasaa igu filan ama intaa ku jooji nebiga oo amraya, oo waan eegay buu yidhi oo indhihiisa ilmaa ka da'aysay. Laakiin intuu marka la akhrinayo un ilmeeyo hadhow suuqa geli jiray nebigu? Maya. Caaisha waxay lahayd kaana khuluquhu lqur'aan. Markii la weydiinayey dhaqanka nebiga ka waran, waxay tidhi dee dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur-aankaba, Qur-aan soconayuu Nebi Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Mascuud waa kii lahaa 10 aayadood baanu dhegaysan jirno Qur-aanka ka mid ah, maanan soo noqon jirin bula ilaa 10kaasi aanu soo xifidno oo ku camal fallo oo noloshayada ku dabaqno. Waxaa loo soo rogay Qur-aankana waynaynu fulina. Laakiin muslimiinta maanta joogta qaybi ma akhrido Qur-aanka, qaybina way akhriyaane ma fahmaanba, qaybina way fahamtaa laakiin dhaqankii ahlu kitaabkay la timaadaa. Ahlu kitaabka koox ka mid ah Ilaahay wuxuu leeyahy fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaab ya'khuduuna carada hada ladna wayaquuluuna sayugfaru lana wain yaatihim caradun mithla ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquluu cala Allahi ila alxaqa wadaasuu ma fiih waddaaru alaakhira khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun waladiina yumasakuuna bilkitaabi waaqaamuu asalaata ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Alle wuxuu leeyahay ahlu kitaabka koox baa kuwii hore daba maray, kitaabkay dhaxleen baa Ilahay yidhi, dhaxal bay u haystaan, waxay doonaan bay iska sameeyaan baa Ilaahay leeyahy. Marka la yidhaha maxaa u samayseenna, waxay odhanaya sayukfaru lana in sha Allah, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa noo dembi dhaafi doonaa bay leeyihin baa Alla leeyahy. Intay erayga yidhaahdaan toobad dhaba ma aha baa Alla leeyahy. Wain yaatihim caradun mithlu ya'khuduuh baa Ilaahay yidhi. Ficilkii ay markii hore sameeyeen Ilaahay baa nooga dambi dhaafi doona, mar labaad hadduu soo marana sidii un bay u wadaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. In badanina dhaqankoodu caynkaasi u eegaya dhaqanka ahlu kitaabka. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan idin leeyahay su-aashii ahayd sidee baynu Qur-aanka u akrinaa, waxaan leenahay Qur-aanka waa inaynu u akrinaa inaynu fahamno, waa inaynu u akrinaa inaynu ku dhaqanno, waa inaynan noqonin kuwuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Kuwuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka dacwoonayey ee uu lahaa tolkay waxay ka dhigteen Qur'aanka kan ku laga hijrooday, ku laga dheeraaday.
Gabadha muslimadee doonaysa inay caqiido wanaagsan heshaa.